Okay, asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkan ayaan gudageli doonaa. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaan haynaa.
Aqalka Duma ee dalka Ruushka ayaa meelmariyey wax kabedelka isaguna dhinaca fududeynta dhalashada wadankaasi Ruushka ee dadku ay tahay inay helaan. Sidaasi waxaa lagaga dhawaaqay kalfadhigii baarlamaanka, iyadoo markii dambana website-ka rasmiga ee ay baarlamaanka ku leeyihiin internetka lagu soo qoray sida loo ogol yahay ayaa layidhi qof kasta oo muddo sanada saxeexa inuu ka mid noqon doono ciidanka wadankaasi Ruushka oo Ruushka jooga in uu ku biiri karo markaasi muwaadiniinta wadankaasi Ruushka. Waxaa la yidhi qof kasta oo ku biira waxaa loo yaqaano howlgalka gaarka ee military ee Ruushku ka wada Ukraine, the special military operation by Russia in Ukraine baa la yidhi, in uu noqon doono ayaa la yidhi qof muwaadin ah. Isaga keliya maaha qofka muwaadinka noqon doona, waxaa ku jira ayaa la yidhi xubnaha qoyskiisa, aabihii, hooyadii, walaaladii, caruurtiisa, xataa haddii uu soo korsaday caruurta adoptiga ah ee isagu uusan dhalin ayaa ku jirta ayaa layidhi qoraalka. Qoraalkii baarlamaanka soo saareen waxay sheegeen inay tani kor u qaadayso sidoo kale ayaa dhalashooyinka wadanka in la fududeeyo iyo in sidoo kale dadka lasoo dhaweeyo, gaar ahaan ayaa layidhi muwaadiniinta. Madaxweynaha Kazakhstan ayaa isaguna Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu ugu baaqay in ay wax ka bedel ku sameeyaan hanaanka ay ku dhisan yihiin, islamarkaana matalaad laga siiya dunida inta kale. Isagoo ka hadlayay shirka caalamiga ee Astana International Forum ee magaalada Kazakhstan caasimada oo Astana, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha wadankaasi Qaasim Jomart Tokayev in ay muhiim tahay in la ogaado in dunida oo dhan ururka ugu awooda badan uu weli yahay kan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wuxuu yihi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay weli waxa uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee caalamka dhan heshiis ku yahay, waana ururka ugu sarreeya dunida markay timaado. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi ma noqon karo ayuu yidhi mid sidan kusii socon kara haddii aan adduunka dalalka ka maqan aan wax laga siin. Waxa uu sheegay in adduunku si uu markaasi isku soo gaadho ay muhiim tahay in la abuuro hanaan isku dhaf ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ama talaad ku yeeshaan xubno kale. Waxa uu sheegay in siyaasadda la furo, islamarkaana gebi ahaanba laga daayay ayuu yihi xagaldaacinta iyo inay gaar u xidhnaato kolka ay noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, oo uu sheegay muhiimadda gaarka ay uleeyihiin wadamada Ashiyada Dhexe iyo sidoo kale wadamada kale ee dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika oo kale, inkastuusan Afrika saasoo kale u dhihin, laakiin qaaradaha kale ayuu yidhi. Xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyagoo kasoo jeeda Jubbaland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay, si kulula u cambaareeyey in uu gobolka Gedo xubno usoo diro Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale in ay dowladda Soomaaliya arrintaas ku taageerto. Xildhibaanadan oo kulan iyagu ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, ayaa ku tilmaamay magacaabista maamulka cusub Gedo mid aan waxba soo kordhinaynin, iyagoo sheegay keliya in ay tahay arrin dadka sii kala fogeynaysa, islamarkaana keenaysa iska horimaado horle iyo dhibaatooyin. Waxayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen in uu ka shaqeynayo wax dhibaato ah oo aada u geysteen. Xildhibaan Fartaag oo ka mid ah xubnaha halkaas ka hadlayaa sheegay inuusan ka yeelaynin ayuu yidhi wixii uu isagu ka diiday ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan aqbalaynin taasi. Dhanka kale, mid ka mid a xubnaha halkaas ka hadlay ayaa yidhi bishii sideedaad ee sanadkan doorasho ayaa ka dhacaysa Jubbaland, loomana baahna in fowdo cusub la abuuro, mana aqbalayno hal maalin oo muddo kordhina, ayuu yidhi Senator Iftiin Xasan Baasto, isagoona dadkii meesha ka hadlay ahaa, islamarkaana sheegay inaysan arrintaasi yeelaynin. Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolkaasi Gedo Axmed Buule Garaad ayaa isaguna sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland xaqa. Gudoomiye Buule oo waraysi waxba ka khusaynin magacaabista uu sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe. Nama khusayso waxa uu magacaabay Axmed Madoobe, mana jirto cid ka socota maamulkiisa ama taageersan oo imaan karta gobolka Gedo, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad. Buule oo ah gudoomiyaha Gedo waxa uu sheegay in uusan aqbalaynin haba yaraatay, isaguna uu yahay madaxweynaha. Waxaan ahay madaxweynaha xorta ah ee Jubbaland, waxaanu wadaa qorshihii aan ku mudayn lahaa Jubbaland sax ah oo aan maamul ugu dhisi lahaa gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ayuu hadalkiisa isaguna sii raaciyay. Gudoomiye Buule ayaa sidoo kale ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu dhammaystiray kala fogaanshaha Jubbaland iyo dadka gobolka Gedo ku nool, wuxuuna sheegay in uu isagu kasii shaqeynaya arrintan. Goorsii horeysay markaana horey aan u sheegnay in ay dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe kaga bedelatay aqoonsigan ay u aqoonsatay wareegtadan uu soo saaray in ay isagana ay ka saxdeen waraaqihii dastuurka wax lagaga bedelayay arrimihii la xiriiriyay. NATO wadamo ka tirsan ayaa doonaya inay ku biiraan dagaalka Ukraine. Sidaasi waa sir uu daboolka ka qaaday xogiyihii hore ee gaashaanbuurta NATO oo la hadlay warbaahinta dalalka reer galbeedka. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in wadamada gaashaanbuurta NATO haddaysan isku wada raacin shirka bisha July dhici doona in NATO isku dhan ay gasho dagaalka, inay jiraan wadamo niyad u haya inay ku biiraan. Ninkan oo hadeerto isagu waa la taliyo sare oo la taliya madaxweynaha dalkaasi Ukraine, kana mid ah dalalka reer galbeedka xubno ay u magacaabeen oo trabeel ah, ayaa waxa uu sheegay inuu la taliyo madaxweynahaas loo magacaabay oo dalalka reer galbeedka u magacaabay ayaa sheegay inay muhiim tahay.
Xogihii hore waxaa jira gaashaanbuurta NATO, magaciisa xile Anders Rasmussen, horena wuxuu u ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Denmark sanadihii intii udhexeysay 2001-dii ilaa iyo 2009-kii ayuu ahaa, iyadoo markii 2009-kii uu xafiiska ra-isul wasaaraha dalka Danishka uu ka degay, kadibna uu noqday ilaa 2009-kii ilaa 2014-kii ayuu ahaa markaasi xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Waxa uu yidhi waxaa jira, uu yidhi, wadamo doonaya inay dagaalka galaan oo si dhaba ay u galaan. Waxaan ka xusi karaa, ayuu yidhi, wadamadaasi iscuncunaya, ayuu yidhi, saa isku leefaya wadanka Poland oo faraha hore ugu taagan haddii NATO ay diido inay dagaalka ku biirto inay saas samayso. Isagoo ku sugnaa magaalada Vilnius ee dalka Lithuania ayuu halkaasi ka sheegay warka. Wuxuu yidhi tani waxay u egtahay arrin aada xun, ayuu yidhi, oo soo socota oo soo jiijiila, laakiinse wuxuu ku tilmaamay in ay muhiim tahay inay wadamadu iswada raacaan oo dagaalkaasi dhaba u wada galaan. Dalka Shiinaha ayaa soo duldegay Maraykanka duleedka Cuba, gacanka la yiraahdo dalka Cuba la yiraahdo oo gacankan saaran golofkan Florida ayaa la sheegay in ay ka furanayaan xaruntii ugu weyneed ee sirdoon ee tan iyo dagaalkii labaad ee dunida dhuunta laga soo gala dalka Maraykanka. Wargeyska wararka hoose faaqida ee dalka Mareykanka, The Wall Street Journal, ayaa soo xigtay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan waaxda warwareynta ee dalka Mareykanka, kuwaasoo sheegay in ay ogaadeen xog hordhaca oo sheegaysa in xarun ku kacaysa balaayiin dollar oo lacaga oo sirdoon oo xarun dhaxa ah ay ka furo doonto dowladda Shiinuhu dalka Cuba, taasoo la aaminsan yahay inay usoo rartay dagaalka dhuunta dalkaasi kadib markii iyaguna waa Mareykanka ay hoosta kasoo galeen dalka Shiinaha, isla markaana Taiwan oo ganagosad ay wax la samaysteen. Dalalka waaweyni waxay isku dhangadeeyaan dalba dal kale ama meel kale isku dhangadeeya, meel baana xaniyaha la isqabtaa, hadhowtana daro waa lagu baandhaystaa. Taasina waxay keentaa in awooddu ay tahay annahay cunin anna ku cuni maayo. Cuba waxa ay 100 mayl keliya ku jirtaa Florida oo ay ku taalo xarunta ugu weyn ee ciidanka saldhigga dhexe dalka Mareykanka, the US Central Command, CENTCOM, oo markaasi aad ka taqaaniin saldhigiisa Qatar ay ku taalo waaxda kale, waana ciidanka ugu culus dalka Mareykanka meesha uu agabka u yaalo. Sidoo kale waa meelaha satellite-ka xarumaha ugu badan laga diro dalka Mareykanka, NASAna ee xarunta ku leedahay. Mid kamid a xildhibaanada dalka Mareykanka ayaa tiri tani waxaa weeye gebi ahaanba wax aan la aamini karin, xasrad aan la aamini karin weeye oo ay samaysay, ayay tiri, dowladda CCP. CCP waxaa China Communist Party ayay soo gaabisa. Waxayna tiri gebi ahaanbana waxaa weeye, ayay tiri, in ay dhacdhaxdan qabsatay oo ay doonayso in ay waddanka iyaga ay burburiso, taasina ay leedahay aniga halkaa dhexda baan ku dhegayaa dalka Maraykanka, kadib ma nuxsan karaan, waxay doonaana kadibna ha sameeyeen. Waxay tiri ma ogolaan karno tan in ay noqoto waxaan laga jawaabin, ayay tiri Lisa McClain oo iyadu aqalka Koongareeska dalka Maraykanka xubnihiisa ka tirsan ku jirta. Waxaana sheegtay dowladda Maraykanka xukuumadda madaxweyne Joe Biden ugu baaqday in si deg dega arrinta looga hortago sida dalka u dhigtay. Dalka Shiinaha ayaa aaminsan inay tani tahay qaniya qaniya kaa fujisa iyo waxaa loo yaqaano midi midi ku taag, oo arrintu ay tahay tu aad u adag. Sacuudigu waxay ku dhawaaqeen inaysan qarsanaynin inay doonayaan inay dhisaan hanaan nuclear ah laakiin salmi ah. Sacuudigu waxa ay sheegeen in ay warkaasi tahay waraysan Maraykanna ka qarinaynin, dunida kalena aysan haatan doonaynin inay ay ka dhigto wax sir ah. Isagoo uu dhinac taagnaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Amir Farxaan bin Faysal Al Sacuud, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in tiknolojiyadda dhinaca salmiga ah ee loo yaqaano nuclearka dalkiisa gacanta ku dhigaan. Waxaanu furnay tartan, tartanka haddaad doonaysaan, ayuu si jees jeesa u yidhi oo la yaab leh, waad kusoo biiri kartaan haddaad tihiin Maraykan, laakiin waxaanu haysanaa, ayuu yidhi, kala duwanaansho oo waxbaynu ku kala duwannahay marka ay noqoto inaad soo gudbisaan tiknolojiyadda, inaad noo soo transfer garaysaan, ayuu yidhi. Waan idiin sheegi doonaa arrintay ku kala duwan yihiin. Waxaana uu sheegay inay wadamo dhowr u soo bandhigeen hanaanka maalgashiga ee arrintan ku saabsan. Annaga, wuxuu yidhi, waxaan u baahannahay inaan helno nuclear, laakiinse ilaa haddeerta waa mid shacab oo rayid, ayuu yidhi, dowladda dalka Sacuudiga, waxaana ka shaqeyn doontaa dowladda Sacuudiga. Laakiin wuxuu yidhi Maraykanku afkaar naga duwan ta aanu qabno ayay keeneen. Waaye maxay keeneen? Maraykanku laba shuruud ayay ku xidheen Sacuudi Arabia in ay kala shaqeeyaan arrinta nuclearka. Labadaas shuruudoodna labadaba hore waxay ugu xidheen dalka Imaaraadka Carabta oo markii dambe kala shaqeeyeen arrintaas. Kow waa in Sacuudigu waraaqa saxeexo, taasoo ah abid inaysan xarunta nuclearka aysan u bedeli doonin mid hub loo isticmaalo ama mid military. Sacuudigu waa diiday taa, laakiin Imaaraadka Carabta xaruntooda magaalada Abu Dhabi ku taalla ayagaa maal gashaday, laakiin waxaa u dhisay dalka Maraykanka ayaa walisay waxay ka saxeexeen inaysan abid u adeegsan karin, aysan noqon karin hub nuclear. Taasi Sacuudigu waa diiday. Ta labaadna waxaa weeye in aysan isticmaalin hanaanka uraniumka ee ay isticmaalaan hanaanka loo yaqaano ka cleanka ah.
Ama hanaanka loo yaqaano tamarta nadiifta. Tamarta nadiifta iyo maxay kula duwan yihiin marka bahasha la yihahdo uranium? Uraniumku waa ciid markaas macadana oo iyadu markii la doono iyadoo rayd ah ood rayd ahaan.
Asxaabteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas waxaana le sunqad wanaagsan, adoo caafimaad qabto inuu caafimaad.